Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkan kooban oo daba socda videogeygii hore aan ooga hadlay arrintii xarigii Dabacasar ee magaalada Hargeysa. Runtii dhowr qodob oo dadka iga soo gaaray ayaan rabaa inaan halkan oga jawaabo. Waa dhowr qodob oo runtii igu kalifay inaan videogan sameeyo, laakiin inta aanan sameynin waxaan rabaa marka hore inaan halkan ka sheego kana caddeeyo inaan ka xumahay dhibaatadii loo geystay Dabacasar iyo xariggii loo geystay. Islamarkaana waxaan laamaha ammaanka ee Somaliland ugu baaqayaa inay ninkaas si fiican oola dhaqmaan, islamarkaana ay ilaaliyaan naftiisa iyo caafimaadkiisa, aysan wax dhibaata u geysanin. Intaa kadib waxaan rabaa inaan sheego dhowr qodob oo dadka iga soo gaaray. Qodobo badan oo la yaab leh ayaa soo gaaray, laakiin dhowr qodob oo muhiima ayaa ina sheegaya. Islamarkaana waxaan isku dayaa jawaab kooban inaan ka bixiyo. Dadka qaar waxay soo qoreen: "Ninkii noo shactireyn jiray oo naga qoslin jiray ayaana laga xiray. Intaad u doodi lahayd, Naasirow, ayaad maaragtay ku adkaysay," ayay dadka qaar ii soo qoreen. Cajiib. Dadka qaar waxay soo qoreen: "Nin Daarood ah ayaa la xiray, waxaana xiratay beesha Isaaq ayaa xiratay oo ku xadgudubtay. Maanta Daarood iyo Isaaq ayay shakada maraysaa, markaasaad Isaaq garab siisay oo dowladda ugu yeertay." Dadka qaar waxay soo qoreen: "Masayr baa ku hayo ninkan, waxaad ka xun tahay sida maaragtay loo soo dhaweeyo Hargeysa loogu sacabatumay iyo dadka daawada ayaa ka xun tahay." Dadka qaar waxay yidhahdeen: "Nin waalanoo xanuunsan buu ahaayo, in laga hadlo, in la xiro, in mataqaanaa booliis loo soo diro intaba ma ahayn, oo dadkii xiray ayaaba ka waalan," bay dadka qaar taagan yihiin. Qaar waxay leeyihiin Somaliland ayaa dowlad ku sheegtay. Qaar waxay yidhaahdeen ceebihiisa ayaa faafisay. Marka intaan soo sheegay haddaan qodob qodob uga jawaabo, runtii qodob koowaad oo odhanaya ninkii noo shactiran jiray, waa wax laga xumaado in ay dadka qaarkood ugu xun yihiin xarigga Dabcasar inay waayeen shactiradii iyo lifekii ay daawan jireen. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado ina gubayso, waana qodobka ugu muhiimsan igu kalifay inaan videogan duubo. Dabcasar, walaalayaal, wuxuu ahaa shakhsi ka mid ah ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana aragtidiisa cabira siduu rababa ha u cabiro. Dadka qaarkood aysan jeclaysanin. Mararka qaarkood wuxuu ku hadli jiray wax fiican oo macquul ah, mararka qaarkoodna wuxuu geli jiray bado aan fiicnayn iyo waxyaalo laga fiican yahay. Laakiin inaad uga xumaatid inaad ninkii ku shactiran jiray aad weysid ayaa horta waxay tahay dhibaato. Haddii aad shactiro rabtidna, waxaa la rabay dee inaad Master Bean iyo dadka Tom and Jerry iyo waxyaalahan dadka ka qosliya inaad raadsatid oo daawatid. Ilaan ma ahan qofkan qof bilaadan oo walaalka ah. Haddii uu xataa Dabcasar og yahay inaan u sheegno hadda, waa inuu furtaa company dadka ka shactireeya, islamarkaana ruwaayado u qabto, islamarkaana uu ka faa'iidaysto, idinkana aan maalgelisaan. Qodobka labaad, nin Daarood ayaa la xiray. Runtii waa arrin aad iyo aad u xun in sidaasoo kale loo fasiro. Sax weeye, Cabdiraxmaan waa nin Daarooda, waa nin Mareexaan ah, waa nin mataqaanaa Soomaaliyeed, waxaana lagu xiray Somaliland. Waxaa xirayna qabiil ma ahan, waxaa xirtay oo xabsiga dhigtay dowladda ayaa dhigtay. Marka siday rabtaba ha noqotee, in laga dhigo Daarood iyo Isaaq waa arrin aad iyo aad looga xumaado, waxayna dib usoo kicinaysaa wax aan kasoo gudubnay. Maanta ismaan lahayn 27 sano kadib ayaa qabyaalad iyo qabiil arrinta lagu shaqaysan doonaa. Haddii qabiil tahay, anigu dee ma ihi Isaaq. Dadka qaar baa waxay u maleeya inaan Isaaq ahay, waxay soo qoreen idoor baa tahay cuqdadaysan. Anigu Isaaq mihi. Cagsiga Dabcasar waa qaraabaan nahay, ilma adeer baan nahay, isku reer baanu nahay. Halka aanu maaragtay ka wada nimidna waa Daarood Ismaaciil. Marka anigu ma ihi nin mataqaanaa qabiil iyo qabyaalad ku shaqaysta. Haddii ay qabiil macnihii samaynayso, dee waxaan taageeri lahaa Dabcasar ayaan taageeri lahaa, gariga gardaraba ku taageeri lahaa. Laakiin xaqiiqdu saas ma ahan. Qofku waa inuu wanaagga meel wanaagsan wax ka fiiriyaa. Qodobka dhahaya masayr baa kaa hayaa, masayraa ku hayo, waa muuq muuqataa baa maqli jiray. Ya walaalayaal, horta wax masayr la looma jiro. Dabcasar iyo aniga laba qof oo maaragtay kala masayra ma nihin. Haddii aan ahay qof shacbiyadda raadiyo, dad iska gadgado oo mataqaanaa wuxuu dadka jecelyihin ka hadlo, arrintan ayaan dadka ku raaci lahaa. Laakiin anigu saas ma ihi. Waxaan ku hadlaa aragtideydaan ku hadlaa, caqligayga ayaan ku hadlaa. Wixii aniga markaas shakhsiyan ka Naasir Cadceed ahaan igu soo dhaco ayaan waxaan ka fiiriyaa dhinaca wanaagsan iyo dhinaca aniga ila muuqata. Bini aadan baan ahay, waan khaldami karaa, si khaldan waxaan u oran karaa, waa sax, laakiin kuma shaqeeyo ra'yul caamka, waxyaalaha ay dadka jecel yihiin iyo waxay dadka rabaan kuma shaqeeyo. Waxaan ku shaqeeyaa ama aan ku hadlaa aragtida aniga iga soo maxatay. Waa lagu waafaqi karaa, waana lagu diidi karaa. In badanna way dhacday erayax mawaadiic xasaasiya inaan ka hadlay oo lagu diiday oo dad badan igu khilaafeen, dad badanna igu yeeleen, way dhacday. Marka ma jirto arrintaas ayaan leeyahay. Nin waalan oo xanuunsan bay dadka leeyihiin. Ninka Dabcasar la yidhaahdo runtii nin waalan anigu ma arko. Waxaan u arkaa nin caqligiisa qaba, ogna wuxuu samaynayo, Farxaddiisa ayuu wuxuu ka dhex arkay waxyaalahan uu samaynayo. Mararka qaarkood qofka farxaddiisa wuxuu ka raadiyaa wax walba oo uu markaa ka heli karo. Marka in la yidhahdo waa nin waalan waxay wax u dhimaysaa shakhsiyadiisa ayay wax u dhimaysaa. Kow, khayru mas-uul ayay ka dhigaysaa, marfuuc alqalam bay ka dhigaysaa. Nin wax laga qoraya ma ahano. Waxaa la leeyahay salaad laguma lahan, soon laguma lahan, waajibaadkii Islaamka dhan way ka dhacayaan, xaasaskiisii way ka furmayaan, ilan waa nin waalan. Marka haddii aad tiraahdo waa nin waalan, adiga ayaa wax u dhintay. Waa nin xanuunsan haddii aad tiraahdo, waa liiday. Midda kale, xanuunka iyo waalida waxaa bixiya dhakhtarka ayaa bixinaya oo ku qoraya inaad nin waalan tahay. Marka ninkan cid dhakhtar geysay oo baartay oo tiraahday waa nin waalan, hala qabta ama daawo ku socda, horta ma jirto. Hadduu waalan yahayna oo xanuunsan yahayna, marka koowaad Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo. Marka labaad dee in la qabto, ilaan waxaa la yidhi ninka waalan walaalkiisa ayaa u miir qaba, ee walaalihiisa qabtaan ay dejiyaan, soo maahan? Ma in loo kabageliyaa? Ma in loo dubaartuma? Waa maya. Waa in wax loo sheegaa, la qabtaa, xal loo raadiyaa, daawo loo raadiyaa. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad ha siiyo asaga iyo dhammaanteenba. Somaliland baad ku tilmaamtay dowlad. Walaalayaal, 27 sano ka hor ayay Somaliland sheegtay inay Soomaaliya ka goosatay, islamarkaana ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Aragtidayda ku aadan aniga shakhsiyan maxaan aaminsanahay? Aniga waxaan aaminsanahay midnimada Soomaaliya, waan aaminsanahay in Soomaaliya isu timaado, waan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay midnimada inaan wax ku nahay. Laakiin haddii dadka Somaliland degan iyo xukuumadooda iyo dowladooda ay go'aan ku gaareen inay Soomaaliya ka go'aan, ay dowlad ka madax bannaan sheegteen, walaalayaal, in loogu magacaabo la yidhahdo dowladda Somaliland wax dhibaataa ma lahan. Maxaa yeelay magacii ayakaa la baxay, wixii ayaka doorteenna inaan ugu yeero waxba xaqiiqda kama bedelayso, aragtideedana kama bedelayso. Waxaase la yaab leh dadka qaarkood markay maqlaan dowladda Somaliland inay qandho ku qabato, halka ay raalli ka yihiin dowladda Puntland, dowladda Jubbaland, dowladda Galmudug. Marka dadka ka xun inay Somaliland dowlad lagu yeero, waxaan leeyahay hor dib iskugu laabta. Somaliland ayadaa sheegatay inay dowlad tahay ka madax bannaan Soomaaliya. Jamhuuriyadda Somaliland ayay iskugu yeereen. Marka in magacooda loogu yeero aniga wax dhibaato marka xasaasiyadna uma qabo, isla markaana waxba kama bedelaysa mowqifka aan aaminsanahay shakhsiyan Naasir Cadceed oo kale in aanu midnimada wax ku nahay oo aanu isu soo dhawaano oo walaalo noqono. Qodobka ugu dambeeya aan rabo inaan sheego, xitaa ceebihiisa ayaa faafisay. Runtii Cabdiraxmaan Dabcasar wuxuu duubo wax qarsoon maahan, meel kasta ayay ku jiraan, YouTube-ka, Facebooka, Instagram-ka, meel walba ayay dadka ku sidaan waxyaalaha uu faafiyo uu ka hadlay. Anigu marka ceeb uu leeyahay gooni uma faafinin. Ceebta shakhsiga la faafiyo waxaa la yidhaahdaa wax qarsoon oo qofka si sira u sameeyey inaad banaanka soo dhigtid ayaa la yidhahdaa ceebihiisa. Ugu dambeyntii waxaan Ilaahi subxaana watacaala ka baryayaa inuu dhammaanteenna caafiyo, inaan iscafino, in aan mar walba wanaagga ka fiirino oo aanan iscaynin. Haddaad xanaaqsantahay xataa isdeji, koob biyo cab, markaas shaydaanka iska naartid, kadib fikirkaada dhiibo. Dad badan waxay fikirkooda ku dhiibtaan ayagoo xanaaqsan, ayagoo caraysan. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, isdejiya, shaydaankan iska naara. Sidoo kale waxaa Ilaahi subxaana watacaala ka baryayaa inuu nabadgeliyo, isagoo caafimaad qabana lasoo daayo, danihiisana uu ka guto Somaliland. Walaalkeen Dabcasar, aad iyo aad ayaa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.